Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa kormeeray dhismaha jidka isku xira Tukaraq iyo Laascaanood, kaasoo uu dhisay maamulka Somaliland. Warkaan Cabdikariin Olol ayaa inoo ambaqaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka kormeer ku tagay wadada laga dhisayo Tukaraq iyo Laascanood inta udhexaysa. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay xogayaha degmada Laascanood, gudoomiyaha ururka Now. Iyadoo dhismaha wadadani haatan ay mareyso meelo kala duwan ayaa waxaa lagu sameynayaa dooxooyinka biyuhu ay soo maraan in xidhitaan lagu sameeyo. Sidoo kale wadadan ayaa waxay tahay mid muhiim u ah isu socodka gaadiidka aadka u tirada badan ee maraya, iyadoona hal wado hal jid oo keliya ay wadadaasi ka hadhay oo aysan baabuurta isku dhaafi karaynin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cali Xuseen oo ka tirsan shirkadda Isxilqaan ee wadadaasi dhisaysa.
Hadlaya kambaniga magaciisa la Isxilqaan Construction Company oo wada wadadan u dhaxaysa muxuu ahaayey Tukaraq shishadeeda ilaa Laascaanood. Maanta waxaa kormeer noogu yimi shaqada barasaabkii gobolka iyo xoghayihii degmada Laascaanood oo indhaindhayn ku sameynayey muxuu ahaayey sida ay shaqada u socoto. Hawshan waxaa maskax badan geliyey oo in badan baa waddooyinku ay goonaayeen muxuu ahaayey madaxweynaha iyo wasiirka muxuu ahaayey horumarinta wadooyinka iyo agaasimaha maareeyaha, waxaan leeyahay maareeyaha wadooyinka. Markay ay arkeen dhibaatada intaa la eg, waxay ka fursan waayeen in si degdega wax looga qabto.
Iminka waxaa gebagaba ah fayskii koowaad oo buuxintii waanu soo buuxinay. Waxaa noo harsanoo keliya tahay iminka in wixii in jaygii iyo daamurkiin la dhigo meelaha go'ay, buundooyinkiina iyagana la geliyo meelihii loogu talagalay oonu goynayna dhowaan. Si wacan baanay u socotaa. Dadka deegaanka iyo bulshaduna si fiican bay noogu soo dhaweeyeen runtii, oo ay noogu gacan qabteen iyo ciidamada halkan joogaaba.
Runtiina waxaan uga mahad celinaynaa kambaniga Isxilqaan iyo hay'adda horumarinta wadooyinka shaqada fiican ay qabteen iyo horumarinta ay ka wado dowladdu gobolka Sool iyo gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada iyo magaalada Tukaraq, oo aanay ahayn tani keliya midda qura ee wax laga qabtay, tan aanay ahayn, laakiin ay tahay waxa Tukaraq oo qura waxyaabaha loo qabtay ama horumarka dowladdu ay ka qabatay intii ay joogtay ay tahay.
Muhiimadda ay leedahay gaadhiga halka ka yimaada ilaa galbeed, halka ugu dambaysa ilaa koonfur ilaa bari, waa halbowlaha isku xidha. Waddadani baan kugu udhi, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland fulinayso, haddana waxqabadkeeda waxaa iska leh oo muhiima shacabweynaha ama ganacsatada ama gaadiidka Soomaaliya meel kasta ay joogto.
Waxaan halkan ka markhaati kacayaa in shaqadu ay u socoto si aad iyo aad u qurux badan, oo ay ka muuqato farsamo qurux badan, oo ay ka muuqato tayo qurux badan. Waa fayskii koowaad, si aad arki doontaan. Waxaa ku xigi doona, sida injineerku noo sheegay iyo mas-uulka kambaniga Isxilqaan, inay ku xigi doonaan shaqooyinkii phase 2 iyo phase 3 iyo gebagabadii. Ilaahay baa intaasoo dhan mahad iska leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka suurtageliyey hawshan, ku dhiiraday inay bixiyaan qarashka oo si degdeg u bixiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo uu ka mid yahay wasiirka horumarinta jidadka iyo maareeyaha guud ee hay'adda waddooyinka oo isna halkan laba jeer noogu yimi.
Dhismaha wadadan ayaa waxay u tahay muhiimad gaara gaadiidleyda guud ahaan wadadaasi isticmaalo, kuwaasoo dhibaato xoogan ku qabay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.